Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta halkaan isugu timid barnaamijkan, sida aad la socotaan, Taageer Foundation baa caawa marti u nahay. Organizationkan waa organization non profit ah ama aan waxba laga faa'iidin oo wax loogu qabto dadka Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya oo aadka u dhibaataysan. Hadduu Alla idmo, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala caawa inaanu halkan wacdaro ka dhigno oo aanu taageerada Taageer Foundation ay naga rabto in insha Allahu tacaala aanu muujinno. Waxaa jiri doona barnaamijyo, waxaa jiri doona warbixinno iyo videoyo aanu insha Allahu tacaala idinkaga warrami doono waxyaabihii lasoo qabtay iyo xaqiiqda dhabta ah oo aan dadka caawa halkan isugu nimid haysata. Sidaa daraaddeed barnaamijka insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabaynaa, anigu magacayga waa Maxamed Wardheere, anaa idiin xiriirin doono insha Allahu tacaala barnaamijka. Dad badan oo culummo iyo akhyaar iyo waxgarad ah oo runtii barnaamijkan aada u taageersan, rabana inay iyaguna kelimado fiifiican oo arrintan ku saabsan inay halkan ka jeediyaan baan kusoo dhaweyn doonaa mar walba qof. Sida dhaqankeennu yahayna, annagu dad islaam aan nahay, dadka islaamkana markay meel isugu yimaadaan waxaa waajib ah inaynu ku bilaabanno si Alla noogu barakeeyo shirkeennaan tabarucaadda ah oo aan Alla subxaanahu wa tacaala ajarka kaga raadsanayno aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa insha Allahu tacaala aayadaha Qur-aanka Kariimka noogu qoran Sheekh Yuusuf Macalin Axmed, oo aan insha Allahu tacaala rajeynayno inuu aayadaha Qur-aanka oo qeybta weliba insha Allahu tacaala sadaqaadka u badan iyo faa'iidadeeda halkan nooga soo jeedin doono. Falyatafadal Sheekh Yuusuf Macalin. Asalaamu calaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله، لا تحلوا شعائر الله ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم، يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم.
Jazaakum Allahu khayran khayr aljazaa. Allaha ka abaalmariyo aayadaha Qur-aanka ah oo runtii aadka u qiimaha badan oo halkan nooga soo jeediyey. Inteena dhegaysatay iyo inteena daawanaysana insha Allahu tacaala Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad Allah naga siiyo. Sidaa la socotaan marka, waa Taageer Foundation, waa barnaamijkii aan caawa ku ballansanayn oo runtii dadkeenna waxgaradka oo halkan isugu yimid oo danahoodii iyo ilmahoodii iyo guryahoodii iyo shaqadoodii uga soo tegay inay dadkooda iyo eheladooda ay u gurmadaan baan insha Allahu tacaala waxaan rabaa shakhsiyaad akhyaar ah oo bulshada dhexdeeda mas-uuliyiina ixtiraamna ka leh inaan kelimaad kookooban siiyo hadduu Alla idmo, si barnaamijka inta dhaqso dhammayno oo u cashayno annagoo faraxsan, wixii jeebka noogu jirana wixii aan awoodno aan ka soo saarno, inaan hadda ku soo dhoweeyo Cabdi Xaashi oo aad taqaanaan oo ka mid ah odayaasha magaalada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada oo runtiina barnaamijkan ragga aadka u taageersan ka mid ah. Hadduu Alla idmo baa waxaan rabnaa inuu asna bal kelimaadkii ugu soo talagalay caawa inuu halkan ka soo daayo. Falyatafadal.
Ilaahay baa horta ku mahadsan marka hore suurtagal nooga dhigay inaan caawa isku nimaadno. Marar badan baan isugu nimid waxyaalo kala duwan oo maaragtay bulshada hadba oon qaybaheeda wax lagu caawinayo ama lagu taageerayo ama lagu tacsiinayo.
Waa qayb ka mida qaybaha bulshada, qaybihii caawa ugu waxqabadka fiicnaa. Caawa waxaan halkan isugu nimid sawirkaas meel walba ku dhegan ama hortiina ku dhegan oo Itaageer Organization. Kolley sadar muuqdaa su-aal waa ka dhammaan doonaa, sawiraad arki doontaan waxqabadka intii ay jirtay, wixii ay qabatay. Maylina waxay qabataa waa dadka homelesska ama dadka aan waxba haysan oo danyarta, agoonta, waayeelka, ilmaha Ilaahay siinin, cuuryaanka ah, agoonta ah, dadka ay caawiso. Dadkaas markaa qof kasta oo naga mida, kolley culimmadii way joogtaa, ma ka hor dhici doono. Qofkii intaas caawiya waxa uu ajarka uu leeyahay liibaanta adduunka iyo aakhirada intaba uu ku helo wixii uu baxsado. Maahan inaad wax tiro badan bixiso, maahan inaad wax yar bixiso. Waxa aad bixisaa waxay leeyihiin wax ka tiro badan intaad bixisay ayaad ku helaysaa oo maaragtay 10 jibaar ama ka badan. Marka waxaan caawa isugu nimid inaan arrintaas aan isugu nimid qof kasta oo caawa halkan jooga uu jeebkiisa gacanta geliyo, ha yaraato, ha la baqaylin. Wixii aad awooddo caawa ha la baqaylin, qof bay wax u taraysaa. Marka waxaan ka codsanaynaa qof walba caawa halkan jooga inuu ku talagalo inuu wax bixiyo, asagoo wax bixina inuusan meeshaan ka tegin, si uu intaan ula qaybsado waxa ay maaragtay wanaagga oo ay rajaynaya adduunka iyo aakhiradooda. Marka ma rabo inaan ku dheeraado. Waa ku mahadsantihiin waqtigiinna aad ku timaadeen, waa ku mahadsantihiin inaad caawa arrintan taageersan tihiin. Kulligan waxaan u shaqaysanaynaa inaan ka helno ajar, Ilaahayna ugu dhowaano. Waqtigeena iska gaaban awgiis, qof walba ha ka faa'iidaysa jaaniskan. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiye Cabdi Xaashi waa mahadsan yahay. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rabaa si dadka uu dareenkooda waxa laga sheekaynayo markii lagaaga sheekeeyo hadal iyo markii aad picture qofkii iyo dadkii iyo aad aragtay way ka aragti duwan tahay. Qiso yaroo dhaba yaraan rabaa oo anigu aan goobjoog ku ahaa inaan idinla wadaago. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan videoyadan idiin daaro hadduu Alla idmo. Intaan statekan Minnesota joognay badanaa ma sheegno waqtiga intuu ahaa iyo inta sano aan joognay, cidna looma sheego. Laakiin waqtiyadii halka aan joogna waxaa dhacday nin ganacsada ah oo reer Minnesota ah baa sadaqa la weydiiyey, lacag fiicanna wuu samayn jiray. Ninkii markii sadaqada la weydiiyey, dadkii sadaqada weydiinayey buu si xun ula hadlay. Dadkii sadaqada weydiinaya la warbaxso buu si khaldan ula hadlay. Badanaana marka qofka sadaqa ku weydiiyo waxaa fiican ama inaad bixiso ama aad si sharaf le uga tagto. Waxaa dhacday qisadaas, anigu waa taaganahay, waan jooga, wax dhacay weeye. Ilmo Ilaahay wuxuu siiyey fiicfiican oo dugsiyada qur-aanka dhigta oo iskuullada dhigta oo aad u fiican. Mana oga waxaan inaysan garanti ahayn. Sadaqadana kolley culummada ka sheekayn doonto. Waxaa la yidhi sadaqo qofka bixiya wax walba way xallisaabale, xataa mararbay xallisaabale qof dhiman lahaa in wakhtigiisa ay dheerayso. Adoo Ilaahay kuu qoray maanta inaad dhimato baa laga yaabaa in sadaqa aad bixisay in 2 sano 3 sano kale lagugu daro. Ninkii marka niman baa u tago, waxaa la yidhi niyo dhibkaasaa jira, dadkaasaana dhibkaa laga soo sheegay ee sadaqada la baxa. Wuxuu yidhi anigu uma imaanin inaan dad kala biilo, ee anigu America dad dantaydaan u imid buyo. Marka waxaa la yidhi niyahow waa mahadsanta. 2 beri kadib, 2 days kama soo wareegin, wiil uu dhalay baa gaari crash gareeyey, horuu ka dhintay. Dadkii uu saas ku yidhi buu aas u wacday inay maxaan ku ugu tukadaan, maxaan ku yidhahdaa, inay ugu tukadaan salaatu janaaza. Anuu dadkii salaada janaasada kula tukaday baan ka mid ahaa. Meeshii buu qabriga ka hadlay marka korkiisa, wuxuu yidhi waxaan igu dhacay gaf anigu aan geystay waay, sababtoo hadal laqwi aan ku hadlay iyo wax ilmahaygu ay ka faa'iidi lahaayeen oo aan bixin waayey oo sadaqada ahayd baa horta waxaan iigu dhaceen. Marka waxaan rabaa qof walbo annaga naga mid caawa halkaan fadhiya, waxaa bixinayso waa insurance waay. Waa inaa ogaataa waa insurance. Gaariga insurance maxaa u gashanaysaa? Markuu gaarigu kaa halaabo ama kaa jabo, maxay ahayd, ama gaarigu kaa burburo ama qof kaaga dhaco, soo ma rabti inuu ku cover gareeyo? Caawa qof walbo annaga naga mida waa inuu is cover gareeya, waa inaan insurance ka galnaa.
Insurance-kaas waa sadaqada waay. Shaydaan baa wuxuu ku leeyahay ha bixinin, problem kalaa jira, islaan hebel baa meesha ku xanuunsan, adigu cid baa reer u weyn tahay, hebel inkaar buu qabaayo oo lacag ma bixiyo, adaa reere ku aadan. Waxaasoo dhan ha ka dhegaysana shaydaanka. Waxaad tidhaahdaa anaa dantayda kaa og. Dadkaas weliba sadaqada waxaa ugu fiican qofaadan aqoon inaad siiso, qof walaalkaayo in adeerkaayo aad ku khasban tahay maalin walba. Waxba sadaqa maaha ilaa ku dayn maye, laakiin qof aad aqoon oo dhiban oo Soomaaliya oo aan kula joogin oo aan mataqaanada aqoonin sadaqada u tagtaahi afar jeeshan jibaar weeye. Ka sheekayn mayno. Marka waxaan rabnaa hadduu Alla idmo, waqtiga ma raba inaan dilo. Qof ka mid ah mas-uuliyiinteenna oo runtiina mar walba runtii aad uga qayb qaadata waxyaabaha humanitarianka ah iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeedna runtii magaca qiimada ku leh, barnaamijyo badan oo muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed u baahan tahana runta u qabatay, madaxna ka ah hay-ad runtii caan baxday oo aad taqaanaan, Isuroon. Maanta waxaa marka kelimad siinaynaa Fartuun Weli. Fartuun, kusoo dhowo walaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali meel walba oo joogtaan. Wax Taageer Foundation gabadha bilowday aan rabaa wax yar inaa idinkaga sheego. Caasho waxaan la kulmay 12 sano ka hor. Dad badan oo howlahaya waa arkay, laakiin ma arag weligii qof habeen iyo maalin ka fikiraayo dad se wax ugu qaban lahayd. Saa ogtiin, Isuroonaan bilaabay, dad badan oo non profit ka shaqeynaa oo aan howlo bilaabana waa arkay, maalin waa arkaa, laakiin Caasho ama wax haysto ama wax haysanin, qofay wax u raadinayn, na gurigeeda, na gabadheeda, na qof kale. Marka kow qofka organizationka bilaabay ay ku xiran tahay. Wixii aan haaya ani Caasho waa ag dhigaya. Arrin kaloo raba quickly inaad kugu sheegto, qofka markuu yidhaha non profit aan bilaabay, non profit macnaha waxa waaye tax ma bixinaysid, laakiin su-aasha la isweydiiyaa waxay tahay: war organizationka aa bilowday si u bedelaya nolosha dadka u shaqeynayo? Qof kastoo anaga naga mid ah waa inuu yidhaahdo, okay, communityga wax u qabanaysa ama Soomaaliya wax u qabanaysa ama intaa joogtaa, haa, non profitaa tahay, IRS lacag ma siisid, laakiin maxaa qabatay oo dadka u qabanaysaa? Ta ugu dambeysa le waxa waaye, waa wada ognahay sanadkan iyo sanadadii lasoo bilaabo o dhan waa kululaanay, meel kastaan lacag ka bixinaa, kii qabiilka ha noqonin, kii ehelka ha noqonin, kii Soomaalida, meel kasta ha ahaado. Laakiin marmar waxaan isweydiiyaa Soomaaliya dhibka ka jiro iyo cuqubada ka taalo, maxay baddu inta u timaada ee noo liqi la'dahay? Meesha jawaabta marka iga timaado, qof walbo anaga naga mid ama banaan joog ama wadanka joog, sadaqada aan bixino ee waxay aana badbaadiso. Marka waxaa idinku guubaabinayaa not caawa keliya inay sheekadan soconayso, inaa fahantiin ama aa fiirsiin meelaha in waxyaabaha ugu badan oo faa'iidada keenayo. Qof family ah inta maalba $50 loo diri lahaa ee geed hoos fadhin lahaayeen, muhiim waxaa in laba qol, saddex qol inta meel loo dhiso, hooyadii la yidhahdo yaan jidka ku gad, aabihii la yidhahdo meelahaas kasoo shaqayso. Laakiin muhiimadda waxay qofkii gurigu haystaa taa inaad not only ina axsaan ka helaysid, but also Soomaalidii gacan hoorsiya ka bi'inaysid. Marka waa mahadsantiin, kusoo dhawaada organizationka, nala soo xiriir. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay Fartuun Weli. Runtii bulshada Soomaaliyeed ee reer Minnesota haddaan nahay, runtii wax badan, wax badan oo ay dad badan oo Soomaali ah oo communitygeenna ah ama ragga ha u badnaadeene title la sheegta, runtii way ka shaqo badan tahay. Wax badan oo hoose oo mataqaanaa baahiyaha communitydu ay runtii u qabatana wax la soo koobi kara ma aha. Marka iyadoo badan baan Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala in uu communityga noo soo badiyo. Haddana hadduu Alla idmo, waxaan rabaa hadduu Alla idmo inaan u yeero Sagal Axmed oo aan rabo insha Allahu tacaala iyaduna inay laba kelmadood sidoo kale oo ay ku taageerayso inay iyadana halkan ka tidhaahdo. Sagal, soo dhowow insha Allah.
Waa lisoo gaaday, waxba iima diyaarsaneyn, laakiin insha Allah waxaan leeyahay wax walba bilaawasho ay leeyihiin. Horumarkii koowaad ama bilaawgii koowaadna eedda igu dhiirigelisay, keligeena ma ihi, dhalinyaro badan ay igala qayb qaadatay. Waxaan leenahay isku duubanaano oo dadkii guryaha hadday haystaan ama maanta lacag hal maalin la isku qayliyo faa'iide ay leedahay malahan.
In aan guryihii ama waxa ay u baahan yihiin aan ka caawino, hadday noqon lahayd ganacsi ama inay dhalinyarada wax la baro oo dhalinyarada la guubaabiyo. Dhalinyarada ayaa saa'id dalka u liidato. Marka hal isku duubanaado, waana mahadsantihiin.
Waxaan u guuraynaa insha Allahu tacaala Waris Maxamuud hadday joogto, hadduu Alla idmo Waris aan insha Allahu tacaala iyadana aan siinaynaa laba kelmadood. Warisay, soo dhow insha Allah.
Waa mahadsantihiin dadka kasoo qayb galay xafladan Taageer Foundation. Runtii Caashe Axmed waxay qabatay shaqo aysan dadku aysan weli ku fikirin. Shaqadaas oo ah waxay dadka loo diraa waxay noqotaa markasta lacagay noqotaa, laakiin waxaa ka muhiimsan waxaa hoy inay dadku helaan. Marka qofkii hoy haystaa biyo kulul waa cabi karaa, laakiin qofaa meeluu sexdo haysan biyo kululkuu cabaa xataa wax ma taraayaan iyo lacagtii loo diro. Marka waxaan dhihi lahayn meel kastoy joogaan dadku waa wada baahan yihiin Soomaalida ah. Especially waxaa ugu daran dadka oo maaragtay waayeelada iyo dadka ilmaha yaryarka ah oo agoommada ah aaday u badan yihiin. Dad waxaa jira xataa ayagoo aan markaas laga yaaba inay cunto heli karaan, laakiin aan hadlinoo dadka laga hadlay ah in la taageero. 20 20 loo geeyey ama 10 10 loo geeyey lacagay noqotaa. Aan jeebkeenna ka soo bixino oo aan u hurno inaan tobankaas ay noqoto tobankan annagu aan u fakan lahayn oo aakhiradeenna ah inay noqoto. Marka waa mahadsantihiin saa uga soo qayb gasheen.
Aqoon-yahan runtii nin aan runtii aada u qadariyo, tababarahaygii arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada, iyo runtii nin aan aada runtii aan ummadda Soomaalida dhexdeeda uga qadariyo, muddo badanna dadkii waddankan nagu soo dhaweeyena ka mid ahaa, runtii kana shaqeeyey ama siyaasad ha noqoto ama arrimo bulshada ha noqoto. Walaalkay Maxamed Cali baan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo. Maxamed Cali runtii wax badan buu arrimaha bulshada ka qabtay, runtiina aad buu noogu dhiirigeliyey dadkeena reer Minnesota iyo reer Washington DC ba. Runtii dadka Soomaalida u shaqeeyey u ahaa. Marka kolley uma mahad celin karno waxqabadkiisii, laakiin waxaan rabnaa weli kama aanaan samrino, weli shaqadiisa waa u baahannahay. Marka yuusan isdhihin shaqo badan baa qabatay, weli waa kuu baahannahay, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii sagal oo kale, I wasn't expecting in la wacaayo. Waxaa la isugu yimid waa arrin fiican oo ah in dadkeena aan taageerno. Marka wadaadada koley noo sheegi doona sadaqada faa'iiday leedahay, ma nusqaamiso wax jeebkaada ka baxo, waxyaala badan kaa celisa, prevention bay ku siinaysaa. Wax loo baahan yahay waaye aan ka faa'iidaysano. Waa runtii walaalkay cabaar isla soo shaqaynay markaan DC joogay, ururkan wadnay ururka inta ka wada waa combine gareynay. Waxa waaye ilaa haddana waa ka shaqaynaa waxyaalahan volunteerkan dowlad aan waddanku wax ugu qabanayna waa fara badan yihiin, laakiin caawa ma taagna kuwa annaga ururka iyo waxyaalaan qabanno. Waxay taagan tahay Taageera Foundation. Wax kalena lagama rabo, noloma wicin inaan taageerno waaye. Please, jeebka lacagta gacanta hala geliyo, qof walba waxay awooddiisa ha bixiyo. Taas waxa waaye markii wax laisku dardaro dadkii waxbay taraysaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Maxamed Cali. Sidoo kale waxaan rabaa hadduu Alla idmo ku shaqaynaya, waxaan sameynayaa, waan dhamaystirayaa, kadibna insha Allahu tacaala videogaan sameynaynaa, kadib fundraisingkaan sameynaynaa insha Allahu tacaala, soo gaabinaynaa. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rabaa in dhalinyaro ah oo runtii dhalinyarada aadka maxaan ku irahda u samaysa arrimada bulshada uga shaqeeya, soo dhoweynta madaxdeenna, runtii taageerada hay-adaha, u shaqaynta dadka dhibaataysan oo runtii State of Minnesota. Badanaana ogaada dadka meelahan yimaada waa dadka marka hore bulshada dhexdeeda runtii qadarinta ku lahaa waay. Dadka kale guryahooday fadhiyaan. Marka qof isu soo dhibay oo halkan yimid oo jeebkiisa soo qaaday oo waqtigiisa soo qaaday oo halkan yimid oo wax raba inuu bixiyo, runtii waa wax badan oo runtii uu dadka dheer yahay weeye. Walaalkay Deeqow baan rabaa hadduu Alla idmo inaan kusoo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Usually aniga ninkan odaga oo kale caawa inaan dadka xiriiriyo iyo waxaasaan u bartay. And I never invited podium inaan dad wax u sheega ama aan khudbeeyo oo aan fikradahayga ka dhiibto, laakiin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay tahay first time arrin aad muhiim u ah bulshadana muhiim ugu ah. Arrimaha aan aadka u daneeyana ay ka mid tahay in dadka Soomaaliya joogo oo baahan always in wax la taro.
Waana arrin macnaha u baahan in lagu daydo dhallinyarada noocan oo kaleeta ah oo mar walba u istaagayo inay dadku wax u qabtaan. Anaga meeshaana nalagu yimaadaa keliya lacagaana la weydiiyaa. Ogsoonaada, dadaa waqtigooda gelinaya, timekooday gelinayaan, ilmahoodii ay ka tageen, reerahoodii ay ka tageen, waxyaalo badan oo ay qabsan lahaayeen ayay waxay ay rabaan inay waqtigooda ku geliyaan siday dadkaas masaakiinta u caawin lahaayeen. Marka annaga waxaan nagu soo aadaya waa kis yar oo jeebkeena aan ka bixinayno oon dad ku sadaqaysanayno, taasoo weliba Ilaahay xaggiisana wax weyn nooga ah. Marka waxaan rajaynayaa inaan maarkino aan isku boorino inaan arrintan aad uga qayb qaadano. Waa ogahay dhibaatooyinka faraha badan ee qurbaha ka jiro, dad badan oo waxaa jiro iska dhibaataysan oo meelo badan wax ku bixiyo. Haddana mar walba oo naloo yimaado inaan gacanta gelino jeebka waa ku qasbannahay. Just keliya hal mid imagine garay caawa, bal maskaxdaada waxaa ka imagine garaysaa adigoo saaka baxay oo shaqo tegey oo shaqadii ka soo baxay, ilmihii ama daycare iyo kuu joogaan ama iskuul ay jiraan aa ka soo qaaday. Jaa waxay maraysaa 8 saac, waa ka baxday 10 saac aa maraysaa, 12 saac ay kugu qaadatay just inaad kusoo laabato gurigaaga. Markaa gurigaaga aad dhulka salka dhulka dhigtid oo kursiga aad ku fadhiisatid, feelingka yarkaa oo aad dareemaysid oo aad leedahay alxamdulilah, Ilaahay waa isama keenay. Yacni hooyaa haysataa, meelaa ku hooyataa haysataa, adiga meelaa usoo laabato oo aad ku nasataa haysataa. Markaa shaqadii kusoo daashitay, dhibaato kastoo kusoo gaarta caawa waxaa u laabanaysaa gurigaaga ama reerkaaga ama xaaskaaga ama odagaaga. Ka waran marka, can you imagine marka dad aan waxba haysan oo guri ay ku laabtaan aan haysan oo lacag aan haysan oo maanta dhan laga yaabo cunugooda yarkaa oo 7da sano jiro kobaa inuu soo caseeyo, maamada inay inta baxdo ay soo tuugsato oo ay jidka ay wareegto 12 saacadood? Ilaahay idinku dhaarshay, Soomaaliya oo aragteen qoraxda siday u kulushahay, wareegayo maanta dhan wareegayo, at the same time qoraxda markay dhacdo they don't have place to sleep, they go back. Markaasay waxay u laabanayaan bacayrir oo meesha lagu xiray, toddoba qofood family ka kooban, sagaal qofood family ka kooban, kulligood meeshay galayaan, meeshaasaa la seexanaya. They don't even have xataa wax joodar xataa dhulka uma yaallo, waxa u yaalla dirina u taalo. Marka Ilaahay aan ka baqno, nimcada Ilaahayna si aan ku shukrino, aan ka qayb qaadano programkan. Walaalayaalow, wuxuu caawinaad u yahay dadkaas dhibaataysan. Kistaas yartaa, picturekaas yarkaa keliya istusi, bal arag waxa kuu soo baxo, waxa haystana ogow. Ilaah ugu mahadcelin. Aad umahadsantihiin imaanshihiina, aad umahadsantihiin. Inaa marka waa surprise ka mid ahay. Thank you very much, yeah.
Waxaan rabaa masterka ama madaxa barnaamijkan ka soo shaqeeyey oo hay-addan sameeyey oo caqligan ka shaqaysiiyey oo dadkaa ka soo fakeray oo dhibkaa arkay oo caawa isugu kaa yeeray oo cashada noo sameeyey oo na raba in aan ku taageerno barnaamijkaas baa waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan, horta gacanna aad ii siisaan Caashe Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dadka kasoo qayb gala meeshaan oo isoo ajiibay, aad iyo aada u mahadsantihiin. Ilaaha mahad iska leh marka koowaad, marka labaadna waxaa mahadsan dadkii soo abaabulay ama dadkii maarata kasoo shaqeeyay arrintan. Waxaa la dhahaa Caashe Axmed. Waxaa arrintan igu kalifay, waxaan tegay 2019 in Soomaaliya, tuulo yar oo nanka degannahay oo ku taala Galmudug. Waxaan kusoo arkay dad dhibaataysan oo walaalahay ah oo maaragtay aanan garanaynin markaas dadka ay ahaayeen, laakiin aaday u dhibaataysnaayeen. Geed bay hoos jiifeen, ilmo oo cuuryaanay haysteen, wax u naxaaya iyo wax maaragtay fiirinayana ma lahayn. Marka waxaan go'aansaday inaan soo duubo dadkaas. Markaan soo duubay aan kula soo noqday Maraykan, waxaan go'aansaday inaan ciddaas ka bixiyo dhibaatada haysato. Ilaah baa ka bixiyey. Waxaan sameeyey fundraising, waxaan qaatay bac Karmel ayaan ku wareegay, doolaraan aruuriyey, wax badanaan qabtay. Marka way ii suurta gashay. Waxaana i taageeray eedooyinkay, eedo Muxubo, eedo Nuuro, eedo Faadumo, inta fadhisoo dhan, Weris Foofooley, Fartuun Weli iyo intii maarata ku aan hadda soo koobi karin. Alxamdulilah, way ii hirgashay. Waan socday, waan socday, hadda waxaan marayaa 25 guri oo intaas dadkii aan u qabtay.
Ka badan intaas ka badan amase dhibaataysnaa aan ka qabtay, insha Allah. Marka hadal badan ma aqaano, waa isku dardarsamo, waa cabsanooya, raalli ahaada. Waxaan rajaynayaa Ilaahay Rabbi Raxmaankaa mahadsan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baana iskale hadda, Ilaahay baana intaas suurtogeliyey. Maaragta dadka oo walaalaheen oo taageerana waxaan leeyahay thank you, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka insha Allahu tacaalana hadda waxaan u yeerayaa Kaynaan, Sheekh Kaynaan, hadduu Alla idmo baan rabaa insha Allahu tacaala inaan kusoo dhaweeyo sheikh. Insha Allahu tacaala soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan u malaynayaa hadalka qiimihiisii iyo wanaaggiisii iyo maqsadka iyo danta la leeyahay walaalihii iga horreeyey oo gabdhaha u badnaa oo Caasha ay ka mid tahay ayaa sheegay, laakiin waxaan rabaa wax yar insha Allahu tacaala inaan ku baraarujiyo muhiimadda arrintan oo ay leedahay. Walaalka xiriirinaya wuxuu sheegay dadka meeshaan jooga inay yihiin dadkii bulshada ugu muhiimsanaa. That's true. Haddii aad aragtid qof loo wacay xaflad, looga wacay khayri ah, ee xafladdii khayrigeeda looga wacay soo ajiibay, ogna danta iyo maqsadka loogu wacayo inay tahay in dad loo gargaaro, loo kaalmeeyaa, qofkaasu khayr badan uu leeyahay, waa qof khayr badan weeye. Marka niyeysta inaad tihiin dadkii uu khayrka badnaa dadka. Ilaahay subxana wa tacaala hanoo aqbalo. Hadda anoo fiirinaya Facebooka, xadiis baa iga soo horbaxay intaan meesha fadhiyey. Xadiiskaas waa cajiib, xadiis aad iyo aad cajiib u aho. Waxaa weeye aada moodid in barnaamijka uu taageerayo. Waa xadiis saxiix Bukhaari ku yaala. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo la dardaarmaya ummaddiisa kuna baraarujinaya inay istaageeraan, kuwa tabarta yar u naxariistaan, kuwa duruufaysan garab istaagaan, ayuu nabigu wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam xadiiskan: assaaci, midka kaalmaynaya u gargaaraya, cala alarmala. Waxaad ogsoon tihiin hooyadu markii ilmo agoona ay hayso oo aabbahood ou dhinto, culays aad u tiro badan oo ayna xamili karin aa ku soo fakada. Wax badan oo aysan diyaar u ahayn oo odagu ku aadanaa ayaa ku soo fakada. Therefore, hooyada noocaas oo ilmaha agoonta haysata, islaamka agtiisa in la taakuleeyo, la garab istaago, la gargaaro boos weyn ayay ku leedahay. Nabigu marka uu hormariyey, wuxuu hormariyey hooyada armalada ah oo ilmaha agoonta haysta qofka gargaara. Uma walmasaakiin, dadka masaakiinta. Masaakiinta qof kastaa soo gelayo, ilmihii agoonta aheedaa ku jira, qofkii waayeelkahayoo weynaabaa ku jira, midka guri la-aantaha guri aan gada karinaa ku jira, midka aan kiraysa karin baa ku jira, midka baahanoo wuxuu cuno aan haysan baa ku jira, ka xanuunsanoo caafimaadka u baahan baa ku jira. Yacni you name it, continue, saa rabta usii wad. Qof kasta oo caawimaad u baahan waa miskiin. Waxaa laga yaabaa in annagu aan miskiinka u naqaano midka bannaanka taagan. Kuwo badanoo aamusan oo masaakiina ayaa jiro oo u baahan in la caawiyo. Nabigu marka wuxuu leeyahay hooyadaas armalada iyo masaakiinka qofkii kaalmeeyo saacida wuxuu la mid yahay kalmujaahid, qofka mujaahidka. Waxaad ogsoontihiin qofka mujaahidka islaamka meesha uu ka joogo waa dirwatu snaam, waa meesha ugu sarraysa, waa jihaadku. Qofku inuu dhintaa jannada ka xigta haddii Ilaahay ka aqbalo. Therefore, haddii aad qof maskiina taageertid, hooyadaas armalada aad garab istaagtid, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay inaad tahay kalmujaahid fii sabiili illaah. Mujaahidiintu waa badan yihiin, laakiin mid Ilaahay jidkiisa ku dagaalamayo oo Ilaahay sida uu rabay u dagaalamayo oo litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa u dagaalamaya ama naftiisaba ku jihaadaya oo shaydaanka ka celinaya, qofkaas ayuu la mid yahay. Nabigu waa sii waday. Waxaa laga yaabaa inaadan jihaadi karin, Ama wuxuu la mid yahay Nabi sal Allahu alayhi wasalam aw alqaa'imi alleyl, mid hameenkoo dhan taagan, caawo dhan buu taagan yahay, salaatuleyl buu u taagan yahay, Ilaahay buu baryayaa. Waxaad ogsoon tihiin saqda dhexe qof markii uu Ilaahay baryayo, cibaadaysanayo, salaad tukanayo, Ilaahay asaga waxba uma dhexeeyaan, samaa dunya Alla yimaadaa, ducadiisana waa la aqbalaa. Marka qofkaasu inuu ahlu janno yahay ayay u badan tahay. Ma salaatuleyl keliyuu taagan yahay? Maya, maantana waa sooman yahay, hameenkiina salaatuleyl buu u taagan yahay, maalintiina soon ayuu sooman yahay. Nabi sal Allahu alay wasalam marka wuxuu leeyahay qofka dadka caawiyaahu makaankaas iyo mansiladaas iyo derajadaas qiimaha badan ayuu joogaa. Idan in badanoo annaga nagamiduhu ma gartaan, mana waafaqayso, laakiin dad yar ah Ilaahay waafajiya. Waxaan rajaynayaa intanadan meesha joogtaahu inaanu nahay intii Ilaahay subxaana wa tacaala oo waafajiyey inay masaakiinta gargaaraan. Yacni in badan oo maqan way jiraan, laakiin inta caawa joogta ayaan la hadlayaa iyo inta fariintu ay gaari doonto. Qiso yaraan idiin sheegay, meelo badanna waa ka sheegay. Dadku waxaa laga yaabaa inay gartaan waxa markaas ay arkaan. Nin waxaa jira, waa qiso true story waaye, waa xaqiiqo waaye, waa arrin dhacday waaye, waa fact, maahan wax la fabrication maahan. Nin baa wuxuu joogay Maqrib, Morocco. Yacni xadiiskaa nabigay waafaqaysaa, xadiiskii waan sheegnay, marka qisadan waa ku daraynaa. Morocco joogay, habeen habeenada ka mid ah ayaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa riyo ugu yimid. Wuxuu ku yidhi, niyahow, dee Ilaahay siduu doonuu kusoo gudbiya adduunyadiisa wax kusoo gaarsiiyaa. Wuxuu ku yidhi, niyahow, tag Sacuudi Carabiya, tag qaryada Sacuudi Maka ku dhegan oo qarya heblaayo, qaryada magaceeda ma xusuusto, tag ninka hebel hebel la yidhaahdo usheeg waa ahlu janne. Magaciisaa loo sheegay oo saddexaad. Ninkaan weligiis ninkaan ma arkin, ma yaqaano, aqoon uma lahan, xiriir lama lahan, calaaqaad lama lahan. Yacni fadliga sadaqadu ay leedahay ayay daliil u tahay. Ninkii waa ignoor gareeyey, waa iska seexday. Maalintii waxba kama soo qaadin. Habeenkii labaada Nabiga sal Allahu calayhi wasalam oo haddana riyo ugu yimid, wuxuu yidhi, hebel hebel ninka la yidhaha u tag oo mamlakada Sacuudi Carabiya degan oo qaryada Maka Almukarama u dhow degan, u sheeg waa ahlu janna. Habeenkii saddexaad, maalintii ninka waxba kama soo qaadin, habeenkii saddexaad haddana Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, shaydaankuna nabiga iskama soo dhigi karo, ogta haddaad nabiga riyo ku aragtid waad aragtay. Waa culummada hore u sheegay inay microphone ku dheeraadaan, marka raalliga ahaada. Habeenkii saddexaad buu u yimid, sidii kale ku yiri. Ninkii marka serious u qaatay arrintii, wuu dareemay in meel wax kale ka socdaan, wuu baxay, Sacuudi Carabiya uu tegey, Maka Almukarama, culummadii Maka u tegey. Wuxuu yidhi, ninkii hebel hebel la yidhaah u baahanahay oo qaryadaas degan. Waa lala raadiyey, waa la raacay. Dadkii qaryada deganaa dee waa in la weydiiyey. Way weydiiyeen, waxay dhaheen hebel hebel aan u baahannahay. Dadki waxay yidhaahdeen shakligiinna iyo shaybkiinnu waa shakli culamo weeye. Yacni taasi waxay daliil u tahay dad badan oo dadku ay tuhmayaan inay yihiin dad xun, oo dadku ay tuhmayaan inay yihiin dad aan wanaagsanayn, laakiin wallaahi kuwa qamiisyo wata, xijaabo waaweyn wata, quruxdooda ay baxayso, kuwa dadku ay ku daninayaan inay xun yihiin ay ka fiican yihiin aa jirto. Riyadan marka waxay dhaheen, adinku culumaa tihiin, shakligiinnu waa shakli culumma, ninkan maxaad ka rabtaan? Waxay dhaheen waan u baahannahay. Waxay dhaheen ninkan inku mustawana ma ahan, inku dadna ma ahan, dadkiinnana ma ahan, majaalkiinnana kuma jiro, maxaa ka rabtaan? Waa u baahannahay dheheen. Waa loo geeyey. Markii loo geeyey waxaa cajiib ahayd, ninkiya wuxuu ku yidhi, yaa culamaa, adinku culamaa tihiin, aniguna waxaan ahay ninka qaryadan ugu sharta badan, if haddaysaba mamlakada dhanba ahaynba, the whole Sacuudi Carabiya ninka ugu xun haddaanan ahayn, waxaan ahay ninka qaryadan aan joogno hadda aad iigu timaadeen ninka ugu xun baan ahay. Marka maxaad iga rabtaan? Ninkiibaa marka wuxuu ku yidhi, niyahow, Marookan ka imid, Maqrib baan ka imid, Nabi Maxamedaa ii sheegay inay ahlu janno tahay. Qariib, Nabi Maxamed baa ii sheegay inay ahlu janno tahay. Way israaceen, nakeen buu yidhi, waxaan aadaynaa Kacbadaan aadaynaa. Weligay ma tegin uu yidhi Kacbada, Weligay ma aana tegin, waa iidhowda waatan, weligayna ma tegin, dharkayga inuu Daahir ma ahan. Maxaad iga rabtaa? Nakeenal waa la wada ninkii. Intay sii socdeen yuu la sheekaystay. Marka qisadu halkan weeye, marka meesha muhiimka ah. Wuxuu ku yidhi, niyow maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi, jaari, dariskayga reerka igu dheggan, xadiiskii nabigu waafaqayaa, aabbahood waa dhintay. Ilmaha deriska ila ah aabbahood waa dhintay, deris baan ahayn. Maalintii ou dhintay, quutii cuntada maalinta wixii aniga isoo gala maalinkii, quutul yoomkayga daruuriga ah, labaan u qaybiyey, uu yidhi, labo aan u qaybiyey. Qayb waxaan siiyaa, uu yidhi, ilmaha agoonta iyo armalada, gabadha ilmaha dhashay iyo agoonta aan qayb siiyaa, qaybna waxaan siiyaa ilmahaygaan siiyaa. Allahu akbar. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu xadiis kale ku leeyahay, qofkii agoonta kafaalo qaada iyo anigu jannada saasaan ku nahay, kahaatayn kaafil yatiim iyo anigu jannada sidaasaan ku nahay. Masaakiintii quudiyey, agoontii kafaalo qaaday, dariskuna xuquuq goonihiisii leeyihiin, waa agoon fadli dheeraada wey. Way israaceen ninkii, qisadii way fahmeen, ninkan nin ilaah sirriye uu leeyahay oo khayr uu ku jiro. Kacbadii tageen, ragcadii koobaaday tukadeen, tii labaaday tukadeen, tii saddexaaday, sujuuddii kama soo kicin ninkii. Ninkii sujuudda kama soo kicin, weligiisna kacbada ma tegin. Qofkii sujuudda ku dhintaahuna waa markuu Alla subxaanahu wa tacaala ugu dhow yahay. Idan sadaqadu khayrka ayay dadka u jiidaa, idan sadaqadu wanaagga ayay dadka u keentaa. Walaalayaal, insha Allahu tacaala aan jeebka furno, aanu qalbiga furno. Meesha gabdhaha u badan, Nabiga sal Allahu alay wasalam gabdhaha si gooniya ula dardaarmay. Maalinuu gabdha soo maray wuxuu yidhi, gabdhow, naarta iska ilaaliya, timir jeexeed baa Allah ka dhigay. Maxaa dhacayay dhaheen? Naarta inaad ku badan tihiin aan arkay, yidhi, naarta inaad ku badan tihiin ayaan arkay. Marka insha Allahu tacaala qof walbo annaga nagamidana jeebka ha furo. Shiikhii fundraise-ka samayn lahaana waa noo dambeeyaa. Raalli ahaada haddaan idinku dheeraaday. Jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.